Sida aan hadda ka horba u sheegnay, baahaadku way fara badan yihiin, laakiin waxa ugu sii muhiimsan waa xag biyaha. Sanadan roobku wuu yaryahay, roob xagaayuu iska ahaa, roob dhulka biyo geliya ma ahayn. Marka deegaanka waxaa ka jira biyo la'aan aan caadi ahayn baa ka jirta. Laga soo bilaabo hadday noqoto xeebaha, hadday noqoto bariga, intuba waa isku mid. Hal meel oy biyo ku jiraan maanta ma jiraan. Ceelashana waad arkaysa maan filayaa inay ahayaan dhana isku bedeleen cusbo. Sababtaa roobku xagaayuu iska ahaa, roobka guga inta badan yaa meeshan ka di'i jiray. Gugu marka wuu yaraaday, marka biyihii way goreen. Marka waad arkaysana maanta shaahi wax lagu kariyaa la waayo. Waxa noogu daran hadda waa biyaha. Haddii ruux biyo waayo, dee nolol meesha ma taalo. Marka degmada Badhaadhe inta hadda gacanta dowladda ku jirta waa la imaan karaa. Kulbiyo baa la tegi karaa, Hoosingo baa la tegi karaa, Kamboni baa la tegi karaa, Kudhaa baa la tegi karaa, Buurgaa baa la tegi karaa, Madhow baa la tegi karaa, waa la tegi karaa. Marka hadda khaasatan Kamboni waxaan u sameynay airport ood arkayseen oo 1 kilomitir iyo 1.6 mitir ah ilaa adugu iyo kasii badan, ballicisuna uu weyn yahay oo saaka aad soo aragteen. Mar dhowna waxaan jecel lahay in la furo oo wasaaradii ku shaqa lahaa iyo maamulka Jubbaland ay si heer sare official u furaan. Anagu laakiin waxaan hadda ku guuleysanay, alxamdulilah, inuu hadda diyaaraddii la rabo maanta loo yeeran karo wixii emergency ah si officialna aan rajeynayna mar dhow in la furo oo garoonkii uu hadda diyaar yahay oo ay hay-aduhu intay soo ordaan durba Xamar ama ha ka yimaadaan ama Jubbaland Kismaayo ha ka yimaadaan, nus saac kadib ayagoo nabad ay imaan karaan, insha Allah. Marka baahiyaadka faraha badan ee deegaanka ka jira, hadda waxaa gaam ku imaaday hay-adii ka shaqeyn jiray caafimaadka. Hadda hay-addan VCI waxaan u malinayaa dee waxay wadaan waa rakarooni. Gabadh baa meeshan ku umulaysa ama way dhiig baxaysaa ama ilmihii baa maarata ku qallaconhaya. Ninkaas khayr laha siiya, wuxuu sameeyaa doon buu u karayaa, ilaa iyo 200 oo kilomitir oo bad ah ayuu sii mariyaa. Mararka qaarkoodna kala wareeg buu mariyaa. Tii hadda ugu dambeysay ay ka qaadeen Kudhaa isbitaalka hadda ku umushay yaa ugu dambeysay oo muxuuha daraad uu ka qaaday meesha. Runtii baahiyaadka meesha ka jira oo ay kalifaysa cimilada iyo duruufaha adag, maadaama ay wadooyinku furnayn, wixii la isticmaalay ay tahay bad, oo sababaha nagu kalifay ay tahay airportka inaan samaynaba, waxaad moodaa in ay dhib weyn muxuu ahaa uu meesha ka jiro. Marka waxaa hadda noogu daran waxaa weeye waa barnaamijkaas xagga biyaha iyo dadka barakacyaasha. Wada aragto dadka barakacyaasha meel macnaha ma degaan karaan. Marka waxay sameynayaan nin walba qoys buu la noolyahay. Soomaali wadda iscaawiyo, dabkaasay la shitaano. Dadkuna waa laba qaybood barakacyaasha. Qaybna waxay ka yimaadeen qaxootiga, qaybna meelahan muxuu ahaa ka soo carareen nimanku ay degan yihiin nabadiidka bay ka soo carareen oo naf bay soo bideen dowladda. Marka hadday markaa heli waayaan gargaar, hadda waxay noqonayaan inay meeshii nabadiidka ku noqdaan bay noqonaysaa. Marka waxay u baahan yihiin dadka in la garab istaago oo dowladooda Jubbaland iyo hay-adaha deeq-bixiyaasha dhammaan inay garab istaagaan bay u baahan yihiin. Marka dee baahiyaadka maanta waa kaan idinka warranay, report dheer baa laidin siiyey qaybaha bulshada iyo maamulka dhanba markii aan shirka gelinay. Kolley waxaan filayaa wax badan inay buugta idin buuxaan, wax badanna indhihiina aad ku aragteen lasal khabar kala mucayana. Marka waadna aragteen wax badan oo la sheegahayay. Nimanka dhahay 900 oo qof baa yaa baahan, waa niman deegaanka aan waxba ka ogeyn, mana filahayo inay ka ogaan doonaan, sababtoo ah reportkan kalaa hadda yaaba nagu yarba. Degmada Badhaadhe waa degmo ballaaran oo weyn oo muxuu ahaayey 360 kilomitro bay macnaha gaaraysaa. Waxaan la leenahay xad laba county aan la leenahay, countigan Laamo iyo county Garis baa xad la leenahay. Marka degmo ballaaran weeyaan, waa degmada ugu ballaaran Jubbooyinka waaye. Dadka ku nool baa marka dhibaatadiisa annaga nagu dhacaysaa. Waxay u baahan yihiin marka in la caawiyo. Hoosingow area, Hoosingow area, Kulbiyo. Hadda Kulbiyo oo kale dadkii deganaa Badhaadhe iyo agagaarka oo dhan baa kusoo qaxay. Maxaad u malinaysaa marka culayska noocaas kale? Waa culays aad u daran weeye. Badhaadhe dadkii markii rafaadeen oo nimankii ay dhibaateeyeen bay ka qaxeen, waxay degeen Kulbiyo. Marka dadkaas ayagoo marka hore sii rafaadsanaabaa culayska haddana sii haystaa. Marka waxaan u malinayaa dee aad baan ugu faraxsanahay imaatinkiini iyo muxuu ahaa booqashadiina. Xilli loo baahnaa waad timaadeen, aadna waad u mahadsantihiin. Ajir iyo khayrna Allah idinka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.